Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa, intiisa badanna xaaladda wadanka Lebnaan oo markaasi baraka xoogan oo ka bilowday iyo dhimasho fara badan oo wadankaas ka jirta ayaan eegi doonaa, iyo diyaarado oo ka yimid dhanka Suuriya oo gudaha u galay dhankaasi Israa'iil. Soo dhawaada. Waxaanse ku bilaabayaa hay-adda MSF ayaa sheegtay in xaalad caafimaad darro oo halis ah ay ka jirto gudaha dalkaasi Suudaan. Hay-adda MSF ayaa sheegtay in markaasi ay tagtay in haweenka uurka leh ee hooyooyinka iyo sidoo kaleeta dhallaanka cusub ay u dhimanayaan markaasi arrimo caafimaad oo laga hortegi karo, maadaama nidaamkii caafimaad ee gobolka uu burburay. MSF waxa ay markaasi ku boorisay dhinacyada dagaalamaya in ay joojiyaan xadgudubyada, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, iyo in ay markaasi ogolaadaan in gargaar nafaqo la gaarsiiyo ama lagu badbaadiyo dadka markaasi tabaaleysan. Warbixinta ayay sidoo kaleeta ugu baaqday Qaramada Midoobey inay qaato tallaabo deg deg ah si loogaga hortago khasaare nafeed oo mar kaleeta ka dhasha ciidamada wadankaasi ku dagaalamaya Suudaan. Tani waxa ay markaasi daba socotaa warar ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah oo sheegay in ciidamada Suudaan ay duqeymo ka geysteen garoonka diyaaradeed ee ku yaala koonfurta Daarfuur Salaasadii. Duqeymaha ayaana markaasi la sheegay inay lala markaasi beegsaday diyaarado xamuul ah oo sahay u waday ciidamada RSF ta ee dagaalka kula jiray markaasi ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii tegey. Dagaalka sokeeye ee dalkaasi Suudaan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo sidoo kaleetana malaayiin kaleta ay ku barakaceen gudaha wadankaasi. Diyaaradan duuliyo lahayn oo ka timid dhanka Suuriya ayaa gudaha u gashay Israel. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa dhexda u galay diyaaradan duuliyo lahayn oo subaxnimadii hore ee saaga gudaha u gashay Israel, taa oo ka timid dhanka Suuriya, sida ay sheegeen ciidamada militariga. Arrintani ayaa ka dhacday badda Galili, lamana markaasi sheegin wax khasaare ah ama markaasi dhaawaca, sida ay baahiyeen ciidamada difaaca Israel. Dhacdadani ayaa imaaneysa waxyar kadib markii uu soo baxay markaasi wararka sheegaya in militariga Israel ay sidoo kaleeto ka hortageen gantaalo dhulka laga soo tuuray oo lala beegsaday markaasi Tel Aviv, isla markaana lagu soo markaasi ganay Lubnaan. Xisbullah ayaa gantaalo ku weerartay bartilmaameedyo ay joogaan militariga Israel. Militariga Israel ayaa soo bandhigay gantaal la sheegay in Xisbullah ay ku weerartay meel u dhow deegaan markaasi dhaca xadka Lubnaan ay la leedahay. Waxa ay sheegeen inay duqeyn dhowr bartilmaameed oo kala duwan ee Xisbullah ay soo gantay, iyaga oo sheegay in ay markaasi ku garaaceen kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha markaasi lagu kaydiyo hubka iyo sidoo kaleeto halka ay yaalaan gantaalada ridada dheer. Wararka Israa'iil iyo Xisbullah ayaan ku guda jirnay. Israel ayaa sheegtay in duqeymaha ay ku bartilmaameedsanayso Xisbullah ay sii wadeyso. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa sheegay in ay dalkiisu uu sii markaasi wadi doono duqeymaha uu ku beegsanayo bartilmaameedyada Xisbullah ee Libnaan ilaa laga gaarayo hadafka ay markaasi Israel leedahay ee ah in la xaqiijiyo in dadka degan waqooyiga Israel ay si nabad ah ugu soo laabtaan guryahooda. Xisbullah maanta ma aha sidii aanu markaasi naqaanay toddobaad ka hor, ayuu kelmadaasi yidhi. Waxa uu soo markaasi gaaray dharbaaxooyin isdabajoog ah oo ku dhacay taliska iyo sidoo kale dagaalyahanadeeda. Waa dharbaaxo daran, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Warka wasiirka difaaca Israel ayaa imaanaya iyadoo ay soo baxayaan markaasi baaqiyo ka imaanaya hogaamiyayaasha caalamka. Wadamada Masar, Jordan iyo Cumaan ayaana iyaguna waxa ay soo saarayaan waraaqado markaasi cambaareyn oo ku aadan falalka ay ka wado Israel gudaha Lubnaan. 659 qofood oo 50 ka mid a ay tahay caruur ayaa ku geeriyooday duqeymaha ay Israel ka geysaneysa gudaha wadankaasi Lubnaan. Inta sidee caalamka aan kaga imaadana Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga qeyb galay shir lagaga hadlayay dhamaystirka shan cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo dhowaan afar ka mid ah ay baarlamaanku meelmariyeen. Waa kan wasiirka asagoo arrimahaas ka hadlaya.
Bulshadan caawa isu abaabushay oo sida xamaasaddu ka muuqato runtii dastuurka u dul istaagsan oo qof walbaahi qalinka Iyo isku haysta su-aalihii, isku haysta shantii cutub ee la tashiyada haysta. Runtii aaday u qurux badan tahay madashaan. Waxaa ii muuqata culamaa uddiin, waxaa ii muuqata odayaal, waxaa ii muuqda dhalinyaro, waxaa ii muuqda haweenkii iyo gabdhihii, waxaa ii muuqdaa aqoonyaankii iyo ganacsatadii, qaybihii bulshada dhammaan waa ii muuqdaan. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda aada siinaysaan, waxay ka tarjumaysaa sidaad u xiisaynaysaan dastuurka. Muhiimaddiisa lagama sheekayn karo, waana laydiin bandhigi doonaa. Halkanna waa tan looga hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan xoogga saaro Galmudug iyo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxay ka mid yihiin gobollada aan soo doorannay oo weliba aan ugu soo hormarinay. Waxaan ugu soo hormarinay, maantana waan sheegnay, shala waan sheegnay, daraad waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa: Galmudug wixii ay qaadato way hormarisaa, dadka dhan way uga hormartaa, guul bay ka keentaa. Sidaa darteed dastuurka inaan idiin soo hormarino muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan dhahnaa waa dad waxa lay waxay rumeeyaan si ficil ah uga dhabeeya, waa dad ku suntan mar walba yacni ka run sheegid waxa ay qaataan, ka run sheegid waxa ay diidaan. Marka si gaar ah ayaan u danaynaynaa inaad qaadataan ood uga baaraan degtaan ood ula fakurtaan. Dalkan dowladnimadiisa waxaa ka dhiman waxa weeye markuu dastuur dhammaystiran markuu helo ayaa dowladnimadiisii dhammaystirantay. Inta dastuurkiisu ku meel gaar yahay, uu ku magacaaban yahay dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, dowladnimadeennu waa naaqus, waa qabyo. Xukuumadda aan ka tirsanahay Dan Qaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan waxaa ka go-an dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, sida la sheegay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in arrimihii masiiriga ahaa ee muddo dheer la isku mari weysnaa in golihii wadatashiga qaranka la isugu geeyo oo arrimahaasu ay mid mid u dul istaagaan, heshiis siyaasadeedna uga gaaraan. Su-aalaha caawiya hor yaalla, cutubka shanaad oo baahsanaanta awoodda xukuumadda wuxuu ka yimid heshiiskaas ayuu ka yimid. Haddaanan lagu heshiin lahayn, laguma soo dari karin dib u eegista dastuurka. Sidoo kale cutubka ugu dambeeya, sagaalaad, ee garsoorka la yidhaahdo, isaguna halkaas ayuu ka yimid, heshiis siyaasadeed ayuu ka yimid oo madaxdii dalka madasha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxweynuhu shir guddoomiyo ayaa heshiis ka soo gaartay. Markay heshiis ka soo gaartay kadib ayay waxay soo martay guddiyadanay soo martay. Guddiyadana waa idiin soo diyaariyeen waxyaabo laga tashan karo, xulashooyin kala duwana, su-aalo ay idiin soo diyaariyeen si adinkoo muwaadin Soomaaliyeeda dastuurka dastuur aada leedihiin oo aad ka tashateen inuu noqdo qodob qodob aada u dul istaagtaan. Waa taariikhi, waa taariikhi. Wuxuu taariikhi u yahay muddo yacni inta aan xasuusanno Soomaaliya dastuurkeeda saa looma horkeenin. Inta annaga aan xasuusanno oo aan garanno dastuurkeeda la tashiyadiisa lama horkeenin. La tashi qof muwaadin in lagaala tasho dastuurkaaga waa arrin aada u weyn.
Wax aan lagaala tashan haddii lagu yidhaahdo way ku xakumaan, way kuu taliyaan, haddii lagaalamana tashanin adoo jooga, arrintaasu cadaalad maaha, cadaalad maaha. Saas darteed waxaan go'aansanay inaan idin hor keenno, inaad dul istaagtaan, qof walba ra'yigiisa iyo taladiisa uu ku daro. Dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee dibadda ku nool hawada ayaa loo geliyey, isagoo danabaysan ayaa hawada loo geliyey. Waxay ku buuxi karaan online ayay su-aalahan ku buuxi karaan. Inteena gudaha joogta, waa markii ugu horreysay oo degmooyinka dalka degmo degmo iyo gobol gobol loo geynayo. Hadda wixii ka horreysay dastuurka Soomaaliya 12-ka sano hawadaasuu wareegayay, caasimadaha dibadda iyo hoteeladaas ayaa lagu hayn jiray. Maanta wuxuu hor yaallaa degmooyinkii. Caabud Waaq baan ka nimid oo saaka laga yimid, Guriceel baa laga yimid, Dhuusamareeb baa laga yimid, Galkacyaa la joogaa. Waa dastuur, macnihiisu waxa waaye heshiis bulsho, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iska leh. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa dastuur dadku iska leeyihiin, kana tashteen, lagana tashtay oo aan la iska samaynin, cid iska soo samaynin. Markaas ayaa dastuurku hirgelaya. Marka insha Allahu tacaala ka qayb qaadashadiinu muhiim ayay noo tahay, dastuurka dalka u tahay, dowladnimadeenna u tahay. Galmudug inay hormuud ka noqoto oo ay qaadato ayaan ugu soo hormarnay. Waxaan rajaynayaa inaad ajiibaysaan oo aad dhihi doontaan labayk, waan yeelnay, waanan ajiibnay, hormuudnimadana waan qaadanay. Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.